Duqeyn diyaaradeed ayaa ka dhacday deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Diyaarada dagaal ayaa waxay duqeyn ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa sheegay halka howlgalladaasi laga sameeyey in gacanta ay ku hayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in duqeynta laga fuliyey degmada Bu'aale iyo deegaanada Jabi ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana khasaare la gaarsiiyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa warbaahinta u sheegay in duqeynta si gaar ah loola beegsaday xero ay degmada Bu'aale ku leeyihiin Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay xubno uu ka mid yahay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab una dhashay dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uu howlgal baarisa duqeyn xalay lala eegtay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin tuulooyin hoostaga degmada Bu'aale, oo uu sheegay in qaarkood gawaari lagu gubay. Al-Shabaab dhankooda weli ma aysan ka hadlin wararkani kasoo yeeray wasaaradda amniga Jubbaland, taasoo ugu aadineed in duqeynta ka dhacday tuulooyin hoostaga degmada Bu'aale khasaare lagu gaarsiiyey Shabaab.